Rafaadkan kula taabanaynaa, waana lagula aroosaa.
Adduunka saa u joogna waxaa la kulannay gabar inta u timid gabar kala tiri, "Walaal, waxaan doonayaa ninkaaga inaan kula guursado." Jawaabteedu talo maxay noqotay? Halkan ayaan kugu soo gudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ismaqal aragti wanaagsan mar kale walaalayaal, waa idin salaamaya meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdullaahi Macali Xuseen oo mar walbaba aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Cajaa'ib sheekhow, maanta waxaan rabaa inaan arrin aad iiga yaabisay. Ilaan mogtahay markii aad arrin aad la yaabta aragto, dadka ugu horeeya oo aad jeceshahay mar walbaba inaad la wadaagto dad kale ma ahan, waa asxaabta halkan iga daawato. Arrintan marka waa arrin aad iiga cajabisay oo aan dhan walba ka dayay. Waa arrin aan isleeyahay dad aan ogahay haddii dad aan ogahay codsigan haddii loo soo bandhigan lahaa ya ama ayaga isdili lahaa ama ayaga wax dili lahaa. Horta xaqiiqdu taas weeyaan. Horta arrintan waa isla wadaagi doonaa. Qof walbaba tale iyo tusaale qaybta commentiga ayuu ugula soo wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigana aayadda dhankaygan ka qaadanayo. Gabar Soomaaliyeed baa waxay u timid gabar kale. Waa sheekada iyo hadalku suu u dhacayo. Gabar kale ayay u timid, waxay ku tiri, "Walaal, maxay ahayto, waxaan rabaa in aan ninkaaga kula guursado. Ninkaaga in aan kula guursado ayaan rabaa." Okay, jawaabtu marka noocyo badan bay noqon kartaa. Gabadhu hadday tahay gabar iska baraf ah oo iska qabow oo aan jeclayn laakiin ninkeeda in gabar kale uu la guursado. Weligaa sheekada waa maqli jirteen, barafuu ay ka qabowdahay, baati ay ka jilicsantahay, sheekooyinkaa horey u dhici jireen. Gabar marka iska qabow oo baraf ka qabow aanan rabin haddana ninkeeda in ay macnaha waxa weeyaan uu gabar kale guursado ama ninkeeda in gabar kale ay la guursato aanan rabin, jawaabteedu waa iska qof walba waa iska sugaya. Marka dumarka markii su-aalahaasoo kale qaarkood ay weydiiyaan oo dumarka kale ay weydiiyaan, jawaabahoodu saddex un bay mid noqdaan. Kow, gabadhu inay tahay horta gabar barafka qabow, baatina ka jilicsan oo qof kulkulul aanan ahayn, hase ahaatee haddana aan rabin ninkeeda in lala guursado jawaabteeda. Iyo gabar kulkulul oo markiiba ninkeedaba lasoo hadal qaado, magaciisa lasoo hadal qaado, ay baangada ku dul taallo. Iyo gabar ayadu si farsamaysan oo kale ninkeeda u ceshato oo u qarsata ama macnaha waxa weyan u difaacato. Saddexdaas bay u kala baxaan. Marka gabadhan waxay ku soo aaday gabar ayadu iska macnaha gabar qabow ah oo barafka qabow ay ku soo aaday. Markay ku soo aaday baa malaha waxay ka codsatay in ay ninkeeda la guursato. Haddaba markay jawaabteedu maxay noqotay?
Gabdhaha nimanka qaba haddaa dhegeysata, ninkeeda kaaga ceshato, wuxuu ku dhahay: "Anigaa rafaad iyo silac kula nool, intaasoo cunug samiraan ku dhalay iyo dulqaadaan aniga leeyahay, mar horaan ka tegi lahaa, ilmahaan ugu samraaya."
Aad iyo aad waa sax ereygaas gabadha ay tiri. Gabadhaan markay qabow macnaha waxay rabtaa inay ninkii kuu xumayso, moogtahay, si adiga aad banaanka oga marto. Tanna waaba oga dhigan tahayba ninkaanoo meel ay kaaga dhigtay weli maarta adi meel ay kaaga dhigtay inaad soo taabato maahane aadan ka joogi karin. Waxay leedahay, "Walaalay, anigaan waxba ku haysanin, waan ku dhib qabaa, wuu i dhibaateeyaa, wuu i dilaa, biil ima siiyo, annagu xaaladeena Ilaahay og yahay, sheekada annaga halkaasay naga maraysaa, annaga naga jajaban tahay, ninkaan nin wax ku siinaya ma ah." Macnaha tacsi maartay, tacsi waa iska taqaanaa, tacsiya oo la soo fadhiisatay. Tacsida gabadhan ay wado kuma socoto eh, bal hadalka ayaduna ay ugu jawaabtay ku leedahay ila dhegeyso.
Rafaadkan kula taabanaynaa, waana lagula aroosaa, wax ka keen.
Ha, waa lagula guursanaa ma ahane, waa lagula guursanaa. Marka tacsidan marka gabadhan ay uga tacsideynayso, waxaa laga yaabaa ninkan inuusan ahayn nin xun, nin wanaagsan inuu yahay, qoyskiisa jecel, reerkiisa dhaqanaya, caruurtiisa jecel, wax walba samaysanaya inuu yahay baaba laga yaabaa. Bani aadamku dama sino, dad xunna way jiraan, dad wanaagsanna way jiraan. Laakiin gabadhan waxay rabtaa ninkeeda inay difaacato. Dagaal kuma difaacan karto oo ma dhihi karto, "No, waa edab daran tahaye, albaabkayga i dhaaf, mar dambana su-aasha ima weydiin kartid," ma dhihi karto. Waa qof jilicsan oo macnaha aad u qabow. Farsamo kale ma dhihi karto, ma dhihi karto, "Nahad anu ninba ima qabee, xagga ii mood, ninkaygu maba joogaba, ninkaygu afar xaasle." Macnaha ilan waxa yeelan karaa jira mogtahay oo marmarsiyo laga dhigan karo. "Abay, ninkayga afar xaasle waaye, aniga iyo saddex kale ayuuna qabaa." Gabadhan marka xagee u banaan oy gelaysaa? Waa ma jirto. Tii marka tacsi bay lasoo fadhidaa: "Ninkan wuu idilaa, wuu i dhibaateeyaa, biil ima siiyo, annaga khaatib bilaahi taagan, xaaladeena meel xun taagantahay." Sheekada tacsida tanna kuma socoto ninka.
Ayay oga dhegan tahayo, waxay leedahay mar uun lugta soo taabo. Soo wax garteen maaha. Marka su-aasha marka annagaan isweydiinayno oo aan rabno inaan aan ka jawaabno waxay tahay: gabadhani ku soo dhiiratay, macnaha hadalkeygaad u dhegeyso, indha adeeg inta meel iska soo dhigtay, indha adagaa ma ilgeel boliqaa maqli jiray mogta. Gabadhan inta u soo dhiiratay in ay ninkan guursato, iyada ma waxay ku qasban tahay in gabadha uu qabo xaggiisa ay soo marto, mise waxay ku qasban tahay in ay isaga toos u abaarto? Waa su-aasha aan doonayn inaan isweydiino. Labadaasu waa shay muhiim oo la doonaya in la isweydiiyo. Gabadhan, okay, ninkiiba jeclaatayba, ninkan hadday jeclaatay oo ay rabtay inay guursato, ma waajibba in ay gabadha isaga uu qabo ay usoo marto? Gabadha isaga uu qabo inay usoo marto ma waajibba? Ma waxay tahay inay isaga la hadasho oo ay dhahdo: "Hebelow, arrintaasaa jirto, niyow nin xaasil inaad tahayna waa ogahay, hadda waxa weyaan xaaladaada tabareedna waa iska ogahay, nin laba reer biilan kara inaad tahayna xaaladaada waa la socdaa, nin yahow naftiibaa adiga ku agdhigay, waa ku agdhigay"? Inay isaga dhahdo miyay kaga habboon tahay, mise inay gabadhan xaaskiisa isagu uu qabo in xaggiisa ay soo marto? Su-aashaas jawaabteedu waa iska caddahay, laakiin idinka ayaan idinka sugayaa. Talabadan doonaya markaynaan isweydiino waxay tahay: maxaa laga fahmi karaa gabadhani in ay gabadhan u timaado oo ay dhahdo "Ninkaaga ayaan rabaa inaan kula guursado"? Halkaas maxaa laga fahmi karaa? Ma laga fahmi karaa gabadhani in ay doonayso in wiilkan iyo gabadhan ay kala dirto? Ereygaas ma laga fahmi karaa? Haddiise adiga ay kugu dhici leed haddana, waa su-aasha waa socotaa, aayadda weli ma dhammaan. Haddiise adiga ay kugu timaado, Ilaahay maba kugu keenay, anigu kuguma duceynayo, laakiin waa su-aal caadi oo timid. Haddii adiga kugu timaado arrintaas, falcelintaada noocay noqon? Falcelintaada adiga noocay noqon lahayd? Maxaa kaga jawaabi lahayd? Horta dad aan ogahay haddii su-aalaha la weydiiyo COVID-19 baaba ku dhici lahay. Macnaha waxa waaye, haddii lacalla adiga su-aasha ay kugu timaado, ma baangadaa soo qaadan lahayd? Maadaa isdili lahaa? Ma ayadaa dili lahayd? Maa dagaalami lahayd? Ma naftaa isgarab dhigi lahayd? Maxaa sameyn lahayd? Waaye su-aasha inaan isweydiino mudan. Marka insha Allahu tacaala jawaabta adinka ayaa idinka sugaya. Arrinta kale marka waxaan leeyahay, hadalladan yar ee gagaaban inta badan ay dumarku isugu hanjabaan waxaa lasoo dhigaa, maxay ahayto, baraha bulshada ayaa lasoo dhigaa, laakiin waa wax mar walbaaba tusaale noqon karo, waa wax mar walbaaba tusaale noqon karo oo loo baahan yahay waxaana inay dhici karaan in qofku uu ogaado. Maxaa yeelay qaabkay u dhici karaan, waktiga la marayo ayaa keenaya, xaaladda hadda lagu jiro ee la maraya ayaa keenaysa. Waadna ogtihiin dee xaaladda laydinkagama sheekeyn karo maanta adigoo gurigaaga joogaad adduunka la socotaa. Marka xaaladda iyo waktiga lagu jiro hadeertaan ayaa keeni karta arrimaha noocaas oo kale ah. Waa adinka arkay gabdhaheenii Soomaaliyeed maanta badankood in ay ku wada mashquulsan yihiin aaladahan la yidhaahdo TikTok ay ku wada mashquulsan yihiin, oo weliba qaab qaldan ay wada adeegsadaan, qaab qaldan ay u wada adeegsadaan. Gabadhan marka jawaabteeda waa fahanay. Okay, jawaabteeda waa fahanay. Haddii ka waran ay ka aqbali lahayd oo ay dhihi lahayd: "Abaayo, soo dhawow, ninkan ana keligay buu i qabaa, xaas kale waa isaga baahan yahay, awooddeeda wuu leeyahay, inuu guursado waa jecel yahay, adigana nagu soo biir, faamiliga ka mid noqo"? Waa ka mid noqotay. Adigana hadday beri mid kala imaado saas ku dhahdo, maxaa samayn lahayd? Waaba yeesha codsigaagii, waaba la aqbalay gabarey, codsigaagii waa la aqbalay, soo dhawaa baa lagu yiri, gurigan qaybta kaa deeqda kasoo degaa lagu dhahay. Okay, haddii marka berri adiga ay arrintaa lagugu sameeyo, mid kale ay arrintaa kaaga diba timaado saddexaad, jawaabta aa bixin lahayd talo maxay noqon lahayd? Taa laftarkeeda in la isweydiiyo waa shay aad u muhiima. Marka arrintaas sirta ah ayaa iga qoslisay markii aan ku arkay Facebooka kole lasoo geliyey aan ku arkay. Markaasaan waxaan idhi isma celin kartide, bal asxaabteeda la wadaago wixii tale iyo tusaale iyo jawaababa halkaa ka sug. Aad baa u mahadsantihiin dabcan qaabka ay daawataan oo mar walbaba ay la socotaan, aadna waa idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacaala. Intaanu barnaamij kala mida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabdhaha nimanka qaba haddaa dhegeysatay, ninkeeda kaaga ceshato, wuxuu ku dhahay: "Anigoo rafaad iyo silac kula nool, intaasoo cunug samiraan ku dhalay iyo dulqaadaan aniga leeyahay, mar horaan ka tegi lahaa, ilmaha ugu samraaya." Rafaadkan kula taabanaynaa, waana lagula aroosaa. Wax ka keen. Gabdhaha nimanka qaba haddaa dhegeysatay, ninkeeda kaaga ceshato, wuxuu ku dhahay: "Anigoo rafaad iyo silac kula nool."
Intaas.